Mujaahid Cabdilaahi Cismaan oo loo yaqaano Cabdilaahi Dhagax, islamarkaasina ka mid ahaa mujaahidiintii dalkani Jamhuuriyadda Somaliland u soo halgamay, ayaa sheegay inay taageersan yihiin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay mar labaad u dooranayaan madaxtinimada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo ka warramaya waayihii iyo xilliyadii adkaa ee loo soo maray qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan araxiim. Magacayga laydhaa Cabdilaahi Cismaan Dhimbiil Guur, Cabdilaahi Dhagax baan ku magac dheer. Qoladii xeebta awalkii tagtay ayaanu nahay, ilaa Qaaxana ciidankii joogay baan nahay. Mujaahidiintuna de waanu soo garanaynaa, nin waloo mujaahida waanu isgaranaynaa, oo maanta nin waloo maanta noolba, maanta kuwii dee tegay aakhiro tegay meelo kuwa kale aqoon baanu soo waanu soo garanaynaa. Markaa waxa weeye raggii ka dagaalamaanu nahay, raggii haraadka iyo dhibta iyo ay soo gaadhay xeebtaanu nahay iyaan ka mid ahaa, raggaasaa ka mid ahaa oo Calisandheeriyo ay ka mid yihiin, raggii la wada garanayo, Ismaaciil Gabdhe, ninkii xaggan ku dhintay bariga dhawey, Cabdillaahi Ibraahim, magaraysa Gure Gabaray, raggii halkaa wada joogay baanu nahay. Markaa waxa weeye dee maanta raggii waddankan haraadka iyo dhibta iyo u soo maray ayaanu nahay. Halkan annakoo mujaahidiintii ah waxaanu taageeraynaa dowladda iminka talada haysa ayaanu aada iyo aada u taageeraynaa, sababtoo ah waddanka wax weyn baa u qabatay, wax weyn iyadoo u qabatay in maanta aanu dhaliilo badda dhaliilo aad baanu uga xunnahay. Dad mujaahidiintii ilaa Qaaxo soo halgamaysay ee waddankan 88-kii soo gashay baa. Markaa waxa weeye waddanka in lagu soo duulay oo dhan walba lagaga soo duulay ayaanu annagu arkaynaa. Haddaanu maanta qorigana waanu u qaadanaynaa maanta oo difaaca dalka diyaar baanu u nahay. Markaa waxa weeye maanta dowladda maanta joogta ayaanu u codaynaynaa oonu taageeraynaa oonu diyaar u nahay inay soo baxdo. Ilaahay idankiina way soo baxaysaa. Markaa sidaasaan soo jeedinaya. Marku madaxweynaha maanta talada haya anaku aad iyo aad baanu isku naqaanaa, ilaa Qaaxo raggii qabadiga soo cunayaanu naho, aqoon iskuma kaaya dhinnaa. Waxa weeye nin aad iyo aad u karti badan oo howlqabadkiisa ma garanaysaa maanta dalkan xaaladuhu soo maray nin kale inaanu ka baxeen, kamuu baxeen nin kale oo maanta nin kale oo maaragtay kamuu baxeen. Waana nin aad iyo aad u karti badan. Ilaa Qaaxana waanu soo wada joognay, ilaa dalgelidii. Annaku waxaanu nahay qoladii aga bargashay, qoladii aga bargashaan oo marcuun baa habeen naga horreysay. Baabuurtii aanu kaga nimid Qaaxo ayaanu agabar toos ku tagnay. Intaasoo guuto oo guuto koowaad iyo guuto labaad oo xeebaha ayaa iskuulkaayo yimid, qaxootiyaashii iyo baqashkii iyo dadkii habeenkii Hargeysa la soo galay. Waxaanu nahay qoladii ilaa Agabar, ilaa Maluugta, ilaa halkaa joogtay ee halkaa difaaca kaga jirtay. Marka waxa weeyaan annagu dalkii waxba kuma hayno, wax loo waxaan ku haynaa ma jiro, wax loo waxaanu maanta ku haynaa ma jiro. Laakiin annagu ciidda iyo dalka ayuun baanu aada iyo aad u taabansan oo nagu soo jeednaa. Waxaanu carruurteeda xitaa aan waxbarasho haynin. Madaxweynaha maanta jooga annagu aad iyo aad baanu u taageersannahay, aad iyo aad baanu u taageersannahay, waananu garab taagannahay haddaanu mujaahidiintii nahay ilaa Qaaxa soo wada joogay, aad baanu u taabacsannahay. Dowladdana dee dhanka iyaga waanu dhisaynaa. Waxa weeyaan mucaarid iyo cid ku lidi ma ogolin, waanaynu ugu ridaynaa. Maanta dhan walba dalkan cadowbaa kaga soo duulay, cadowgaasi kaga soo duulay. Maanta haddaan dhan looga soo wada jeesana waddanku wuxuu foodu ku dhacaya. Waxa weeyaan maanta dalkii difaaca buu u baahan yahay, difaaciisana waa laga qaybgelayaa. Nimanka maanta macaaridkii maanta.
Annagu waxaanu aragnoo niman ku xidhan meelo kale oo dhul kale ku xidhan oo Somalilandba aan ogolayn. Macaaridka maanta jooga Somaliland ma ogola. Marka waxa weeyaan, ninkii dalkan wuxuu qabanaye dalkan ka naxaya ayuunbaa, ma garanaysaa, maanta doorashada loogu ridaya. Cid kaloo loogu ridayana ma jiro. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi maanta ha loogu rido oo ha loo codeeyo, oo maanta waxaa marxaladda waddanku ku jiro isagaa ka saari karaya, isagaa la dabaalan karaya, isagaa cadow ka difaaci karaya, isagaa maanta diyaaru ah dalkan aqoonsigii. Maanta haddii dadkan waddanka jooga ay wax kala garanayaan, maanta fooda ayuu nagu hayaa. Cid kala daadisa, cid cadow taageerta, cid ma garanaysaa, cid kale u gacan haadisa, cidna lama ogola. Sidaa weeye xaaladdu. Markaa dowladda maanta joogta iyo Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha maanta jooga loo codeeyo, hala taageero. Ninkii Somaliland ka naxaya ee maanta Somaliland danaynaya, waxaan u sheegayaa inuu maanta Soomaali ninkaa madaxweynaha maanta jooga Muuse Bixi inuu u codeeyo, uu soo saaro, taageeriya hiil iyo hooba la garab joogsado. Uu maanta marxaladda lagu jiro maanta waa nin walba u arkaya, nina kama qarsoono. Marka waxa weeye, maanta hala taageero madaxweynaha maanta jooga, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeyaan marxaladdaa isagunbaa la dabaalan karaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.